Ninkan horta, ninkaas labadaa nin baa ka dambeeyey. Ninkan Deni, saad u ogtihiin, 2026-ka wuxuu ku socdaa doorashada Soomaaliya ku socdaa. Wuxuu jafjafanayaa xildhibaanada Dir buu ninkaas horta jafjafanayaa.
Sax sax.
Siyaasaddu Dhulbahantuhu siyaasadda ma fahansan oo weli magaranaysaa hadda waa yaro curdun oo siyaasadda ku magaranaysa adeed, laakiin ninkaas wuxuu jafjafanayaa xildhibaanada Dir buu jafjafanayaa. Labadaa ninna waa wada hadleenoo wareedha, maxaad igu soo biirin kartaa iyo maxaad igu soo biirin kartaa?
Maya, dee teeda kale labadoodana Imaaraadka waa laba agent. Horta fiiri, Dani uma ogid inuu yahay sarkaal u shaqeeya Imaaraadka?
Haa.
Saas ma ogtiin horta? Saa waa ogtiin, soo ma?
Absolute. Haa, absolute.
Maya, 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 in hor waa la og yahay. Midda kale, ayaantii dhoweyto Xasan Sheekh xitaa mishinka waa loo dhigay baa laleeyahay Xasan Sheekh.
Inaad isugaa soo gabagabeeye. Haa, isugaa soo yar gabagabeynaa. Marka wareer, maxaad igu soo biirin kartaa, maxaad igu soo biirin kartaa? Saad u ogtihiin, nimankaas markaan la dagaalamaynay argagixisaan la dagaalamaynaa, waxbay magaranaysaa meelaha beenayba shubi jireen. Ninkaas wuxuu yidhi: "Warheedhe, foostadii hore ee argagixisada nimankaa ku shaambadee, aniguna xildhibaanadan ku siinaya, xildhibaanadaas baa kugu biirinayaa." Foostadaas horta Deni soo qaatay oo noo keenay, laakiin waxay ahayd bahalow soo dhabdhabay oo xoogaa magaranaysaa saliiddii maxay ahayd ee caagadeer ku jirta, saliid saytuun ay soo mariyeenoo maxay ahayd qurux badan inay soo diraan bay ahayd, laakiin foosto labisanoo saacad qaali ay usoo xidheen.
Ma hay kalow ma argagixisa waxay ka hadhaa dad ay ceyrsanayso? So dadkanu daynayna ayaanu lahayn ha laga hadho masaakiin soo maaha ee maamulkan ka samaysanay.
Anyway, bahashaa waa la fahmay. Maxay ahaydee, waana lagu fahmay, foostadaasna waa la qabtay. Majeertenow waxba magaranaysaa daaha dabadiisa waxaa kusoo tuurana, soo bareera niyow, soo bareera oo bahasha usoo bareera oo barxadda imaada niyow.
Aad iyo aad, aad iyo aad hadalka lagama samaysto Majeerteeno Isaaq la dareemno.
Okay, waayeel
Suga sug, wasalaamu calaykum.
Laba daqiiqaysii dee niyow, hadalka keligii baale.
Salaam. Dee maya, sug sug, maya, diinayna ismaqalno.
waayeel inadeer waa ku siinaya, waa hadasheen adeerkay. Dadku carab dadku si nagu gaadgaadin inay wixii wax qurux badan noo noqdaan oo aynu hadalka qaybsano, qof waliba uusan mikrofoonka ku caburin.
Shan ninoo reeqa
Marka hay'adii duqaa sii daa in adeer waayeel ba 2 daqiiqo ama 3.
diina maya, sug sug. Haa, In haa, wuxuu shan ninoo reer Khaatumo baad isku raacdeen, meel baad u wada dhigteen, bahasho dhextaal ka dhiga. Niman yow, horta anuu daljooga baan ahay. Laba arrimoodna waxaa fiican in la kala saaro. Dee Dhulbahanta Majeerteen maagaya waa halkeeda, waa exceptional iyadu. Khaatumo iyo Puntlandna waa exceptional, waa arrin gaara oo sistamyo iyo maamulo iyo qadiyado in dowladeed oo dee mid waliba rabitaankiisa iyo siyaasaddiisa uu leeyahay weye. In reer Khaatumo mid waa iga talo, midna waa iga xasuusin. Mid waa iga talo: arrimaha siyaasadaha iyo arrimaha argixisadu labay kala yihiin. Mar kasta inay idin kala socdaan baa fiican. Waxaad moodaa in fudayd jiro, fudaydkaasoo ah inaad inta badan qaadanaysaan waxaan idinka idin khusay. Tusaale, ninkani wuxuu yidhi waxaan ka imi in gobolkii Cayn la yidhaahdo meelo inta ay xukunto buu dhalashadiisa ku sheegay. Wuxuu ku sheegay inuu Hargeysa ku soo koray. Wuxuu sheegay in halkaa
No, ninku wuxuu sheegay inuu Buuhoodle ka yihin, brother. Hadalka toosi.
Sug sug, la hadalku labu kalay.
Adiga hadalka adiga noo reerin walaale, hadalka Buuhoodlan ka yimid ninku.
Diini diini waan kuu soo wadaay, maqal adeer gacaliya. Midna waa dhalashada, midna waa dhalashada iyo koritaanka, midna waa haddar marka ay Puntland qabanaysa uu soo dhiibiyey meeshuu ka yimi. Labay kala tahay.
Haye.
Tan dhalashada oo haddar idinku Dhulbahantahaanta u qaadateen, horta cid hubtee. Hargeysana waan ku soo koray. Nin noocaasoo ciidagala abaana ii tashkiiliyo halkaa ii diray. Broseska dheer markuu soo maray kadib wuxuu yidhi ninkan wax ii cuntami weyday wixii anigu aan meesha u aaday. Waa kow. Waxaan imi magaalada Buuhoodle, waxaan ka furtay iskuul bareefada. Kow, haddaan ka furtay meeshaydii joogo sida kuba nabadgalba baa waxa ii yimi laba nin oo ah nimankii aan halkaa isku naqaano, magacaygii ii ahaa xarakiga ahaa iigu yeedhay. Okay, horta ninkani markaas wuxuu qaatay go'aanka ah inuu isdhiibo. Wuu sheegayaa, wuxuu leeyahay waxaan aaday kilinka. Kilinka haddaan aaday, nin baan la hadlay, wuxuu yidhi halkan ha iska soo dhiibay, Puntland aad. Puntland sidii baan ku imi Puntland. Ninkani ma raadinaysay mise ma raadinayn? Ma raadinayn. Xog ma ka haysay? May, kamay hayn. Kiis ay isaga shakhsiyan iyo guruub uu ku jiro ay ku daba jirtay oo argagixis ah ma jirin, ma jirin. Ninkani isagaa toos u yimi. Masalada aan idinka dabageeyo, nimankan afduubka ay isticmaalaan qofka gala kama bixi karo. One of two: in isagoo iyaga u dagaalamaya uu dhinto, in haddii uu ka baxo iyagu ay dilaan. Horta ninkani waa naflacaari buu ahaa. Sistamka dhalinyaradiina reer Khaatumo, in sistamka argagixisada ee Soomaaliya iyo nooca u dhaqmo waad ka sii jeedaan, aqoon badan uma lihidin.
Aan idin fahansiiyo, nimankan ninkii gala one of two, laba masala mid baa u bannaan, mid saddexaad ma bannaan.
Soka Mukhtaar Roobow ka soo baxay nool maanta maama. Waxaa rabtaad noo akhriyaysaa.
Dee Mukhtaar to system dowladeed buu galay. Mukhtaar ma nin shacaba bannaan?
Sistamka dowladda kale ma Al-Shabaab dowladda centralka ku dhex jirtaabe.
Dee haaye, maqal, Mukhtaar wuxuu galay system dowladeed oo difaacaya oo uu title ka haysto, bodyguard iyo staff iyo dowladnimo isku difaacaya balki. Bal nimanka nin shacaba oo intuu ka soo nin iyaga ka mid ah oo amniyaadkooda galay oo ka baxay oo banaanka ku noolaadaa ma jiro ilaa
Wasiirka cadaaladda, wasiir TikTok soo iyaga ma ahayn? Fahad Yaasiin soo iyaga ma ahayn? Yaa kale, ninkii kale ee ii sheegay Gurceel lagu soo dhow, ninkii Habar Gidir soo iyaga ma ahayn?
hadda si
Nin kale Sheekh Nuur Alwaajidi, no, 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 walaale, Sheekh Alwaajidi ninkii la odhan jiray qur-aanka qaariga akhriya soo iyaga ma ahayn?
dhegeysadii may diinaya ismaqala. Ha, dhegeysa haddaba, hal mid aan isla fahano.
Maxaad ii sheegaysaa marka?
Maya, hal mid aan isla fahano. Iyagii ma aha aanu kuma intaas, laakiin haddii ay ka baxeen xaggee bay dabada geliyeen weeye system dowladeed.
Aan isfahano walaale. Sheekh Alwaajidi waa nin wadaad ah oo malcaamadi u furan tahay walaale, cid waardiyeysa male. Kuwaaba cudurdaarkooda waa kaa dhageystay. Inta qof wiilkii yaraa ee maalinkii dhaweyta ee gabadheera jacaylka la jiliyey, firi, annaga firi.
Horta aragtidayda horta ii daa.
Aan isfahano walaalkayow, aan wax iska qaadan inaad dhegeyso, inaad is dhegeysano, aragti kama hadlayno.
Ani horta aragtidayda
Waa igu xadgudubtay, moogtahay? So markuu inaad xadgudubkaaga iska qabtaa walaale, maaha inaad waxaad rabto intaad ii aqda haya haya aan ku dhahdo maaha.
maya, ani xadgudub maaha.
Waxaad tiri nimankan, ifahan walaale, aan hadalka dhameeya, then answer the question. Buuq hay gelinin. Waxaa la rabaa walaale, waayeel waxaa tiri nin fiiri, waxaan maqli jiray nimankan maasooniyadda la dhaho ama illuminatiga nimanka la dhaho, haddii la galo lagama bixi karo.
Haye.
Awal hore saasay ahaan jirtay, laakiin hadda way soo bedeleen, shuruucihii bay wax ka bedeleen. Laakiin nimankan laftarkooda iyaguna dadka tashuush bay ku furaano taasoo kale. Nimankan waxaan aragnay kow, listen, Allah ha u naxariisto, Sheekh Alwaajidi baa ka mid ahaa. Ma garan intaa ya intaasoo qof baa ma garanaysaa ee ka mid ahaa oo maanta nool. That's it. Okay, marka waxaa tiri hadalkaaga waxaa ku jirtay nimankan qofkii galaa kama soo baxo.
Maya, nimankan qofkii gale ee ka baxa baan ku yidhi ma badbaado, way dilaan.
Soo kan Sheekh Alwaajidi nool?
Sheekh Alwaajid anu ma garanay, laakiin raggaad sheegtay, Farxaan Qaroole, wasiir TikTok, Robo Mansuur, raggaad sheegtay oo dhami waxay haddii ay ka soo baxeen Robo oo kale xilligii Farmaajo waa la xiday isagoo
Okay, so ninka la yidhaahdo Heblaaya Hebel Caraale, ninkii madaxda ka ah Burco joogay, soo maanta 20 jirka magaalada wareegaalaysanaya yaa uu yidhi waan ka tiraa ku jirtaa.
magaalada xagee buu joogaa?
Burco.
Okay, waka meesha hadda isfahmaynaa. Okay, Burco nimankani Burco iyo waqooyi ko iyo meesha Somaliland la yidhaahdo waa meesha ay originally nimankan uga yimaadaan ugxantoodu taallaba. Ifahan, ninkan hadalkiisa dhegeyso, meesha laga soo tashkiiliyey waa Hargeysa. Puntland intaasoo sane waxay lahayd beer bay joogaan, argixisada waxaa lagu bahalkeeyaa meesha Ceerigaabo la dhaho. Hadduu Caraale Hargeysa joogo waa sax, Hargeysa nimankani safety bay ku haystaan, heshiis bay kula joogaan, laba heshiis bay kula joogaan. Waa mara inaan iyaga wax yeelayn, waa laba ah inay iyagu danahooda ka dhex qabsadaan. Laakiin diini Soomaalina halkaa weynala joogtaa. Nin nimankaa ka mid ah oo intuu ka mid noqday ka baxay, laba masalo mid. Qofkaasi hadduu system dowladeed galo oo sheer dowladeed isku difaaco, inuu askari noqdo. Farxaan Qaroole way naga hooseeyaa, taliyaha wuxuu noqday ciidankii, wuxuu noqday Gorgor iyo Harab Cad, maaqan Harab Cad buu noqday. Kadib hadduu noqday taliska qaybtuu noqday, wuxuu isku difaacayay sheer dowladeed. Ninkan la yidhaahdo Diini iyo ninkan la yidhaahdo sheeg Robi Mansuur, Farmaajo wuu xidhay isagoo jeel dowladeed ku jira baa xukuumadda Xasan dhalatay. Waxaa laga dhigay wasiir. Wasiir maanta Xamar jooga, amnigiisa ciidanka staafku haysto waa inta uu mari karna waa inaad garanayso. Ninkan yare waxa ii soo haray aad tidhi jacayl buu isu soo dhiibay, dowlad buu jacayl buu isu soo dhiibay, system maxkamadeed buu maray, dowlad gacanteed buu ku jiraa weli. Marka aynu soo noqono
Come on, so TikTok iska soo duubaya liido wareegaalaysanaya, maxaa loo qalajin waaye?
ma iyagaana
Marka adiga kan muxuu kaa soo doonay oo adiga amniga uu kaa soo doontay maxay tahay oo maxay tahay?
Aan isfahano walaala, may ninka ma aha ninkan inuu soco dhan ka ilaali.
labada laba ha ha
Ninkan doodisa ha soo dhameeyo, kadib inuu hameygaa soo wareejiyo daaye.
ha aan dhagaysto. Ninkan wuxuu sheegay in Hargeysa laga in
Diniyo aniga.
Hayeenaan
Hargeysa laga diray buu sheegay, inuu nimankaa noqday buu sheegay, meeluu ku yidhi Dhulbahantaan ahay oo afkiisa uu Dhulbahanta ku sheegtay. Ciddii gaar u taqaanaa waa halkeeda, laakiin ma jirto oo muuqaalka haddaan wax ka dhinayn oo gadaal lagaga soo dirin ma jirto weli. Okay, ninkan Puntland ma raadinayn, Puntlandna kiiskamuu gelin. Wuu soo baxay, Puntland buu soo dhex maray, sida uu sheegay Garow wuu yimi, wuu ka soo gudbay, laamiga dheer buu soo raacay. Nin uu gartay oo ciid askari oo Dhulbahantaa u tegey isaga afkiisa kale.
Haddii uu tegayna wuxuu yidhi, waa la igu daba jiraa, waa la igu daba jiraa, waxaan rabaa inaad systemka Puntland qaadiyadihiisa amniga ii gudbiso. Ninkii wuxuu igu yidhi, buu yidhi, anigu kuma gudbin karo, laakiin nin garaad la yidhaahdo oo caana oo ciidamada BSF t hore Puntland, haddeerna weli BMBF oo qaybaha sirdoonka la dagaalanka argagixisada wuu gudbiyey. Ninkii haddii uu gudbiyeyna wuxuu nin noocaaya noocaasa baan ahay, waa la igu daba jiray. Cidda ku daba jirta waayo? Ninkani kelmadda uu yidhi waa la igu daba jiray, cidda ku daba jirta waayo? Puntland maha cidda ku daba jirtay. Cidda ku daba jirtay waa cid uu isagu xidhi lalahaa. Fahan yaa diini, hadalku yoon laba shub kugu dhicin. Puntland ninkan ma raadsanayn. Qareenkii meesha fadhiyey wuxuu yidhi ninkan anaga uu sukaya soo dhiibay, Puntland magaciisa may hayn, Puntland diiwaan ugumuu jirin oo dembi uu ka galay iyo inuu ashahayd midna kumay haysan. Laakiin isagu wuxuu sheegay in lagu daba jiro.
Okay, good. Okay. Hadda ninkan Hanad baan u malaynaya inuu nala joogo markii dhowto, mise Mahad baa ugu qoran, nin baa meesha ka inuu Hanad ka ahaa waan jeclahay. Hadalkiisa wuxuu sheegay in 4 months la hayay. Waxaan u malaynayaa de rag waaweyn baynu nahay, haddaynaan de is yeelyeelaynin. Xabsi waa naqaanaa oo maybe anigu gabdhaha sida loo xuro iyo waddaday maraan ma garan karayo, laakiin aniga
Xabsiga iyo maxkamaddu labay kala tahay.
Hey,
Xabsiga markuu qofku jeelka ku jiro oo uu jeebaysan yahay, kiiskii la rabaha muuqaalka laga duubayo, waxaa khasaba qofka muuqaalkiisa waa la bedelaya.
hey. See loo bedelaya? Ninkan waaba eedaysana, he's a terrorist.
Tusaale waxaan kuu sheegayaa, waa eedaysane.
Waa eedaysana qofku.
Dhammaan intii argagixiso filim laga duubay, dhammaan inta argagixiso ama federaalka ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama state kaloo Soomaaliya ha ahaato, ma jiro qof argagixisaa oo muuqaal rifan lisana oo abaar iyo busaarad ka muuqata isagoo la duubay, ilaa inuu labisan yahay, ilaa inuu xorriyad haysto uu hadlo mooyaane.
Good. Dhegeysa marka.
Dib u daawo adiguba. Haye,
Okay, let us finish the Okay, sida ukada
Diiniyo su'aalo ma weydiiyaa?
si way weydiin doontaa.
Cabdiwaxow, waxaa hadalka iskale aan siin doonaa sheekha iyo inkastoo guuleysta guuleysta dhegeysta.
Aan dhamaysto inaad one word by dhiban aan dhamaysto.
No, no, no. Okay, intaada dhamaynin iigu dhamaystiro, ii dhameeyo.
Ha, wuu ku dhamaynaya, waana soo gaabinayaa.
Tuute aan dhegeysano.
Okay, dhanka Puntland markay noqoto, maxay Khaatumo dan ka leedahay ka xumayn kartaa?
Dhegeysano walaal, marka walaal aan is dhegeysano.
Ha,
Halkan waxaad sheegtay ninkan aad 4 bilood aad hayseen, gacanta ku hayseen oo xabsi ku jiray. Okay, qofku markuu xabsi ka soo baxo, xitaa shakligiisa iyo shakligan ama shakl xabsi ka soo baxo meegyahay. Psychologiga aniga waan bartay. Nikaria was a psychologist, I'm psychologist. Sabaad fahmin?
haye,
Xitaa psychological ahaan markaad qofka u eegto, ninkana nin wax ka khaldan yihiin inuusan ahayn. Taas waa ta koobaad. Labo, ninka marka garsoore lala hadlayo oo qofka garsooraha ah la hor joogo, ma anigaa decisionka iska leh iyo hadalka inaan anigu hadlo idhaahdo dhegeyso hadalka iga soo dhex, ma inaan idhahdaaba mise waa inaan su'aasha ka jawaabo? Teeda kale aan ku daro walaale, waxaan maqlay tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, lix da'diisu tahay 67 sano jir, ku dhashay degmada Jalalaqsi, inaa Yustar Cali Gaaf, waxaasaa la dhahaa, soo maaha?
okay.
Ninkan inaan hooyada iyo aabihii sheegaynin muxuu yahay?
Laba diiniyow inaadeer, isfahanku waa shay qaaliya.
Ee ee
Waxna waa marka qofka la xukumayo oo dembiga lagu helo oo maxkamadu xukumayso.
ee ee de adigaa soo ninka ina hebel hebel baa maxkamadda maanta noo taagan soto la yidhaahdo.
Waxna waa maxkamad waa doodii baa socota, waa dacwadii baa socota, labay kala tahay. Marna waa go'aan baa daydiin, ha fududaan, nin weyn oo dhalinyara oo mutacallim baa tahay. Marna maxkamaddu inaa isfahmi ma ku khaldayo.
Ada hay khaldowsa ilaa hadda. Aniga haddii aan haddaan Laascaanood dembi ka geysto oo maxkamadda sare ee Supreme Court-ka la geeyo, waxaa la leeyahay ina Xaashi Wadacad, da'diisu intaa tahay, hooyadii ina hebel heblaayo tahay, oo la eedeysan baa maanta maxkamadda jooga, waxaa lagu soo eedeeyey keyska noocaas iyo noocaasa. We know garsoor waxa uu yahay walaale.
Okay, ku fahansanan
Marka hadalka u dheeran iisoo urur, waa idinka bariiqata, waa tahay sida.
ilaa day waan ku fahansanahay in nin meel u caddahay meeli ka madow, de inaad Puntland iyo reer maagtaa idiin cad. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa, marna waa xukun,
Walaal,
Maya, waayeelka su'aal baan weydiinaya.
hoosta. Haye.
marna waa xukun oo go'aan.